Iyadoo ay aragtiyo kala duwan ka qabaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood howlgallada maamulka degmada Laascaanood ay ka wado suuqyada magaalada, ayaa waxaa jira goobo badan ay dowladda hoose burburisay, kuwaasoo dhammaantood u badnaa suuqyada dadka danyarta ay ku qanacsadaan. Waxayna dowladda hoose ku sababaysay inay ku yaalaan goobo wadooyin oo si sharci daraa loo dhistay. Waxaana maanta dowladda hoose ay burburisay goobo ay ka mid ahaayeen xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo laga burburiyey wajahada hore. Waxaana arrinkaasi maamulka shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo u hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ahna maamulaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Axmed Warsame Dhabayaco, uu ku tilmaamay mid tacadi ku ah shirkadooda. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Saaka markay saacaddu ahayd 7dii ayaa waxaa xarunta horteeda soo taagtay cagaf dowladda hoose leedahay. Muddo markay taagnayd cagaftu, waxaa yimi maayarkii. Maayarkii waxaa amar ku siiyey berende xarunta Telesom horteeda ah in la burburiyo, iyadoo aan wax notice ah oo hore nala siin. Arrinkanina arrin maayarka dhaqankiisa weeye. Notice hore waxaa jiray arrimo hore oo biro fara badan oo cagafta lagu dhuftay shalay oo u dambeysay bir ku taala suuqa Wadhacda ee shalay dadka laga kicinayay, dadkaasoo runtii aada shalay loogu taxadiyey oo dhibaato fara badan loo geystay aanuna ka hadalnay. Biro ku dhex yaallay oo anagu leenahay, iyaga laftooda cagaf baa lagu dhuftay. Macaamiil fara badan ayaa uu ka hakaday adeegii isgaarsiineed ay heli karayeen. Marka wax walbaana waxay u baahan yihiin qorshe iyo nidaam iyo ku talagal. Waxa wacan waxa in la calaamadiyo, notice la siiyo, muddo la siiyo. Waxbase nasiib darro ah, tan saaka maayarka hawsha waanu wada wadnay, muddaanu kusoo wada jiray. Waddo laamiya ayaanu waxaanu rabnay inaanu saaro xarunta horteeda oo aanu ka wada shaqaynanay, dhaqaalaheeda qaybta u badanna shirkadda Telesom ay bixinaysay. Iyadoo arrimahaas oo dhami jireen aanu horumar ka wada shaqaynanay, haddana maayarku kumuu guulaysan inuu notice-na siiyo, kumana guulaysan inuu nagu qanciyo berendhahan sababta loo duminayo. Cagaf ayuu iska geliyey. Annana markaanu aragnay wax fadaadaa iyo wax fadqalalaa iyo wax dhibaataa iyo wax mushkilada maanaan keenin.
Dhinaca kale, maayirka degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac isna ku tilmaamay burburinta qayb ka mida shirkadda Telesom inay tahay howlgallada dowladda hoose ay ka wado, islamarkaana shirkadda Telesom qayb ka mida ay ku jirto waddadaasi.
Bilic bay rabtaa, laakiin nin shirkad mas-uul ka ah ayaa intuu gudaha galo askartu indhaha ku wada haysay in hub la soo gurtay, albaabka la soo taagay, la yidhi yaana taaban karaya. Waxa aanu duminaynina waa la arki doonaa wuxuu yahay. Ma guri sharci maahayn waxa la dumay, wax sharci ka soo baxsan buu ahaa. Waa birsad yaroo soo dheeraatay oo ummaddii kalena ku dayanayso leeyahay ka lacagta le maxaa loo dumi, annagana loo dumi waayo. Annaga ka lacagta le iyo kan lacagta haysan waa noo siman yihiin. Waxaan leenahay ciddii nabadgelyada ka hor timaadana gacan biraa lagu qaban doonaa, ama ganacsade ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama shirkad ha joogo, ka miskiinka ee kale sharcigu u sameeyey. Uga dulqaadanayna arrintaa maanta. Weli intii Laascaanood aanu joognay aan wax qori soo qaata aanan arag. Mas-uulka shirkadaasuna waxa uu foodo ku kacay oo ummadda tusay in dadka iyaga sharciga ku shaqaynaya, ummadda u shaqaynaya, bilicda ka shaqaynaya, in qori loo soo qaato, nabadgelyadu xumaato. Wax dadku ka ladnaa uu 3 bilood, 4 bilood hadda shaqada soo wadnay, waan maayar ahaa, waan dhul duminaynay, weli qof qori noo soo qaatay, qof hadal xuna maana arag. Shacabka iyo ummaddu wayna taageerayeen, waynala socdeen. Laakiin maanta shirkadii ugu weyneed, shirkaddii magaalada ugu ballaarhnayd ee Somaliland ugu ballaarhnayd, ninkii mas-uulka ka ahaa gobolka inuu shirkaddiina xumeeyo, dadkiina xumeeyo, magaaladiina xumeeyo, baan u sheegaynaa dadweynaha iyo ummadda.
Khilaafkan dowladda hoose iyo shirkadda Telesom ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda hoose ay ka wado ololo ballaaran oo lagu soo celinayo isla bilicda magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.